Komishinka xakamaynta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ee heer qaran ayaa maanta wacyigelin u sameeyey booliiska gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Isuduwaha komishinka ka hortaga xanuunka aidiska ee gobolka Saaxil, Kayse Maxamed Cabdi, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xafiiskaasi ka tirsan ayaana ugu horeyn ka wacyigeliyey khatarta aafada xanuunka aidiska iyo weliba sida lagu kala qaado.
Anagoo ah Komishinka Qaranka Xakameynta, Komishinka Qaranka ee Xakameynta HIV AIDSka, anagoo ka duulayna siyaasadda Komishinka Qaranka Xakameynta HIV AIDSka, waxaanu maanta idiin soo gudbinaynaa markaa barnaamijkan oo ah markaa baraarug, inaad ku baraarugtaan, isna weydiisaan sidee buu xanuunka HIV AIDSka u fidaa markaa bulshada dhexdeesa, xanuunka HIV AIDSka u fido, inaad ka haysataan fikir iyo aqoon inaad ka haysataan ayaa muhiima markaa.
Kulankeennan aynu maanta iskugu nimi waa wacyigelin. Wacyigelintaasi waxay la baxday baraarug. Baraarug wuxuu ku saabsan yahay in bulshada guud ahaan laga wacyigeliyo xanuunkan HIV AIDSka. Xanuunkani waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah laba midun. Waxa weeye dheecaan ama dhiig aan la hubin caafimaadkiisa oo lagugu shubay iyo galmada. Waxa markaa aynu u baahan nahay inaynu iska wacyigelinno oynu intaynaan guurku intaanu dhicin ee meherka marka la taagan yahay inaynu isbaadhno, labada qof inay isbaadhaan ee markaas guursanaya. Waxaa lagu kala qaadaa erbad lagugu muday oo qof xanuunkan qaba islamarkaasi hore loogu soo muday.
Intaasi kadibna taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac, ayaa isna si qoto dheer uga hadlay xanuunkan dilaaga ah. Waxaanu sheegay in wacyigelintaasi ay qaadan doonaan booliis ahaan.
Waan idin salaamayaa marka hore. Waana qaadanay taladan. Kolley dadka intooda badana wacyigelintan way ka warhayaan, waa la ogyahay xaalad, waa lala socdaa. Marka waanu ku camal falaynaa anaguna. Waa mahadsantiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.